Duqeymo culus oo Israa'iil Sabtidii la beegsatay 30 xarumood oo lagu kaydiyo shidaalka gudaha Iiraan ayaa sababay khilaafkii ugu horreeyay ee soo dhex gala xukuumadaha Washington iyo Tel Aviv tan iyo markuu dagaalku qarxay 8 maalmood ka hor, sida ay ilawareedyo u xaqiijiyeen saraakiil Mareykan iyo Israa'iil ah. Xukuumadda Washington ayaa si weyn uga walaacsan in beegsiga kaabayaasha u adeega shacabka caadiga ah ee Iiraan ay dhalin karto cawaaqib xumo ka dhan ah istiraatiijiyadda, taas oo horseedi karta in bulshada Iiraan ay isgarab taagto nidaamka Teheraan, islamarkaana ay cirka isku shareeraan qiimaha shidaalka ee caalamka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa sababay dab weyn oo qabsaday caasimadda Teheraan, ayadoo ololka qiiqa madow oo isqabsaday laga arkayay masaafooyin fogfog. Bayaan ka soo baxay taliska militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in keydadka shidaalka ay dowladda Iiraan u adeegsato inay sahay ku siiso qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan hay'adaheeda militariga. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa xusay in ujeedka duqeymahan ay qayb ka ahaayeen fariin Iiraan loogu sheegayo inay joojiso beegsiga kaabayaasha rayidka ee Israa'iil. Inkastoo saraakiil labada dhinac ay xaqiijiyeen in militariga Israa'iil ay horey ugu wargeliyeen dhigooda Mareykanka ka hor inta aysan weerarka qaadin, haddana sarkaal Mareykan ah ayaa sheegay in Washington ay la yaabtay baaxadda iyo baahsanaanta duqeymahan. Sarkaal Israa'iili ah ayaa shaaciyay in fariinta kasoo baxday Mareykanka ee ku aadan dhacdadan ay ahayd mid muujinaysa yaab iyo weydiin kulul. Aqalka Cad iyo militariga Israa'iil ayaa weli wax war ah kasoo saarin arrintan. Inkastoo xarumaha la duqeeyay aysan ahayn kuwo si toos ah usoo saara shidaal ceyriin ah, haddana saraakiisha Mareykanka ayaa ka cabsi qaba in muuqaalada kaydadka gubanaya ay argagax geliyaan suuqyada caalamiga ah, taasoo sii kordhin karta qarashka tamarta.